Taasaa la dhihi karaa midii meel uma socoto, sida dowladdii hore, madaxweyne Farmaajo oo kaleeto oo laba santiisa ka darsatay, haddana toona iyo waxba aanan keenin, waqtigana ka dhammaaday. Dowladda waqtiga idinsa ka dhammaan bay wax walba la timid. Nimankaana dariiqa kaliya u furnaa waxay tahay, nimankan waxay ogaanaysa horta niman naxashka saaran waay, naxashkay saaran yihiin keliya, waxaa ka soo haray afkaa ka soo haray, sariirtii saaran yihiin. Marka nimankan ma istaagi karaan xataa. Waa waqtigii oo lasoo gabagabay lahay. Waa looro iyo nin iska yimid oo jaaka xiran ee meesha iska soo sharaxa ee beebeen ummadda ma taqaannaa meesha in loo soo shaqo tago, in laisaga soo shaqo tago oo dadka mataqaan masaakiinta cashuurtooda la iska qaato. Waqtigaas waa dhammaatay. Nin dekadihiisa eerboradiisana anaa meesha iskale, meeshaasaa wax ka leeyahana waa dhammaatay. Filinkaas waa soo xirmay. Maxaa yeelay capacity iyo caqli iyo maskax dowladnimo iyo mabalaba, sababtoo ah haddaad dowladnimo wax ka taqaanin, war waxaagii keen, waxaan isku wada darsanno halkan keen. Dekadii magaalada Muqdisho ugu weyn baa ciidamada federaalka joogan, waayo taadaa ugu diidanta. Wuxuu ka dhaadhacsiyey hal magaalo la wada leeyahay. Waxaas waa caqli xun. Ummadan ee meel degan canshuurtoodan aan anigu kaliga leeyahay iyo hantidoodan wada leeyahay, waa bilaqa ka weyn maba jirtaba, bilaqada ugu weyne taasa ahba. Sababtoo ah dad xoolahoodii iyo waxoodii maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa tribe country, waa tribe country. Adeer, meel baa degan tahay, meel baa dadkan degan yahay. Keen magaaladan Muqdisho, Ilaahay baa caasimad ka dhigay. Baddi, beerihii, webidii, populationka Ilaahay subxaana watacaala baa siiyey. Waa qadar Alle ku dhacday. Furihii dhaqaale Ilaahay siiyey, Soomaali ma siin, Ilaahay subxaana watacaala baa siiyey. War meeshaada keen, meeshaan caasimadna kama bedeli kartid, waxna kama qaadi kartid. Furiyaasha dhaqaalaha Ilaahay siiyey. Baddu waa dhaqaale, waa hanti, waa qaninimo. Dadku iyo population waa magaalada ugu populationka badan, waa qaninimo. Beerihii iyo webigii waa qaninimo, waxba kama bedeli kartid. Marka waxay tahay, war saan u wada noolaano, meeshaadi iyo meesheedii hanoo wada dhexayse, meel gooni aan wada leenahay ma jirti. Waxa naga dhexey kare waa sharci iyo nidaam iyo system. Ken halkaan ken, haddii kale soo maa dee meel baad ka soo gashaa, maaragtay, meel baad ka soo gashaa oo lagaa soo doorta, anna meel baa laga soo doortaay niyo ken. Macnaheedu waxay tahay miisaankaaga aan yareeyo. Marka waxay tahay waxa la wada leeyahay waa wadanka, wadanka waaye. Marka waxay tahay nimankan iyaga ah meesha joogaan inaan laga yeelin hal magaalo keliya inay dhib ka sameeyaan. Waa inay dhahaan war dekadihii iyo eerboradii la iska keeno keena. Taasaa laga raba dowladda inay ku raacaan. Marka aniga waxaan qabaa dowladdan waa dowladda sharci soo celitaanka, waa dowladdii waxa gabagabada maaragta ka dhigaysa nimankan waa loorada ah, nimanka dekadaha iyo eerborada haysta. Ilaan dekadaha iyo eerborada shacabka Soomaalida iskale, waxaana wakiil uga ah dowladda, dowladda wakiil uga ah. Marka meeshan waxay tahay in lasoo afjaro fasahaadka meeshan ka socda, fasahaadka meeshan ka socda. Waxaan ognahay dhulkan cirkan Ilaahay subxaana watacaala iskale, laba ilaah ma jirto, hal ilaah kaliya jira. Haddii kale dhulku waa fasahaadi lahaa. Haddii 100 madaxweyne meesha ay ka jirto, had waa fasahaad. Guriga hooyada aabbaha joogaan, aabbaha mas'uulka Ilaahay aabba mas'uul uga dhigay. Haddii laakiin la iska daba gasho, haddii laba kob la iska daba gashada, bal ka war meesha carruurta ku baaba'ay sooma. Wadanku haddii hal madaxweyne aan laga damin, shacabka ku baaba'ay, shacabka ku baaba'ay. Marka nimankan waxay wadaan waa fasahaad. Marka dowladdan oo objectigeeda ama hadafkeeda waxa ay tahay, qof walbana danaa ugu jirta in dowladdani hal madaxweyne iyo hal dowlad ee waddanka ay ka xukunto. Caalamkana sidaasaa lagu yaqaanaa. Waa hadda sida dowladnimada Soomaaliya hal dowlad baa loo yaqaanaa. Marka inta kale, saaxiibayaal, waa inay ku fariistaan kursigooda, way ku fariistaan. Cashuur ma baxshaan, shilan ma keen, nimana cashuur bixin oo shilan aanan keenin oo dekadii haysta. Nimanka noocaas haddii wax laga aqbalo, hadda waa loo jeedaa waddanku markaas inuu qarka uu ka tuurmaya. Marka tan saxda ah inaad taageertaan baan anigu aan isleeyahay, waana tan dowladdan iyada ah. Waa mahadsantihiin saad isaa i dhegaysateen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Afaaro. Daljir, bal kusoo bood.
Maya, xogay wararkana soo gaabiya hogayo.
Hay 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 hay, arko waa mahadsan tahay.
Qolka laysoo saaray, goorma qolka laysoo saaray ma ogeyn wallaahi, jeebka igu jiray, iga raalli ahaada.
Annagaa ku jeclay, joog. Daljir, ku soco.
Walaalayaal, iga raalli ahaada, hoos baan idin yeera tegaya. Wax xabadaa nimankii Hawiye ma rideen? Nimankii Hawiye xabad ma rideen saakay?
Haa, waa rideen.
Ma bilaabeen?
Afkay ka rideen. Afkay ka rideen, afkay ka rideen.
Guul weeye nimankaas, waan ogaa nimankaas, waa ogaa nimankaas, wax caqliga inaysan ku jirin waan ogaa. Anaa ku shaqaysta, ma ogtahay? Waa hoos baa idin tegahaya.
Hay, waa mahadsan tahay. Daljir, haddaa fursad hayso, insha Allah.
Gudoomiye, ha tegin, ha tegin, waa lagu baahan yahay.
Ha, Daljiro, haddaa fursad hayso ka shaqayso meesha. Haddii kale waxaa joogo Cawaale iyo Maskaa noo joogo iyo codka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah.
فارح Cabdiisa Muuse Umahana Daljir codka Maanfaadumo Afaaro Maaski iyo
Habaryar guuleyso waa kaa qaada, habaryar guuleyso waa kaa qaada.
nabadoonka weyn.
Soo dhawo Cawaale.
Awar sidoo kale guuleyso, maasha Allah. Adigan war galab wanaagsan, duhur wanaagsan, cisho wanaagsan, subax wanaagsan, qolba waqtiga uu taa waqti wacan idin rajeynaa.
Niga warkii afaare iyo iga dhameeyaanba iyo badmace iyo meelaan ka bilaabo maaqan kowdhah. Laakiin waxaan arkaya nin aan beri aan saaxiib ku ahayn waagii maxkamadaha, xaafad la yiraahdo Yaaqshiid ama Tubaweyne oo Shariif la yiraahdo. Waxaan arkay soo qoray galabta xaaladda halisa waddanka wajahaya, xaalad halis. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa la yaabo. 2006dii Shariif markaan wada joogi jirna xaafaddaas, weligiisna ma dhina xaalad halisa lagu jiraa oo afar degeys oo meel walba isbaara tiilay oo maxaan ku rahdaa ii sheeg fagax iyo laysu gudbi waayey iyo maxaan ku rahdaa jamhuuriya fagax iyo Sanca laysu gudbi waayey, shiir koole iyo laysu gudbi waayey.
Habar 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 Qiyaamihii u aragay soo maa qiyaamiyaa soo dhawaada.
Warga tagriyo kuma fogaan kara abtiga, kuma fogaan karee. Waxaan kuu sheegaa innagoo berigaas ku yaaban oo ifka Xalane iyo maxaan ku rahdaa isha noo kala xirxiran tahay iyo beerta Daraawiishta iyo oo inta banooni aadna ay laba nin lacag naga qaadayan, qolana weheliye ka yimaadaan dhahayan lacag iska bixiya, qolana ay maxaan ku rahdaa bare bulsha kasoo baxayan dhahayan lacag keena, qolana ay madaxtooye kasoo baxayaan ee lacag naga qaadan jireen. Waddanka berigaas halista uu ku jira ee maanta uu ku jiran oo maanta isgoyskii oo maxaan ku rahdaa Taleex iyo maxaan ku rahdaa iskriinyo waaweyn inta loogu xiray ciyaalka ay 5 saac habeenimo jaambiyoonle ku fiirsanayaan. Warniyo ma aqaan wallahi aniga halista uu sheegay. Maxamed Gaajilaya meen iyo Cabdiraxmaan Shakuur gudbaha weyn siyaasadda ee maxaan ku rahdaa masaajidkiis ku fiicnaa inuu joogo beriga horta oo soo galayo waagii oo halgankii maxkamadaha lama yaabin oo nimankaas walba dibad joog iska ahay, laakiin wadaadka Shariif ayaa la yaabay galabta wuxuu soo qoray. Marka niman yahow indhaha hala furo, ha laga kaco reer Xamarow. Anuu dadka meeshan ku dhashay ku kora ugu jeclahay. Waxaan dhihi lahay ilmaha masaakiinta dad gobollada laga keenay ee habeen kasta la keenayo ee maxaan ku rahdaa meel yar oo inta microphone lagu xiri leeyahay hadla hebelaa laidinka xiri iyo hebelaa saas laidin yaal. Waxaan dhihi lahaa niman yahow waddankan wuxuu soo maray kama warqabidiin ee niman yahow kahara iyo is idin waalin afartan oday ee maxaan ku rahdaa waxay sheegeen inta waayey maanta dhahayaan ee Dayniile dadkii lagu xasuuqo, Dayniile barakicin ka socota. War reer Dayniilana baca loo dhiibo, waxaa la yidhi iska dhiciya, hujuumaa laidinku hayaa. Shacabka kalena waxaa la yidhi waxaa loo socdaa waa hantidiinii. Marka waxaan dhihi lahaa nimanyahow dadkan si oo ku socota si la sheegi kara maahane. Nimanyahow baasha ciyaarta ka daayay. 2000 maxaan ku rahdaa 16kii wax waddankan Xasan Sheikh looga qaadi waayey maanta nin u male wax uga qaadi karo inuu jiro. Berigii ay dhahayeen Cabdiraxmaan Shakuur iyo isku eke ama saa u taqaaniin ninka la baxay ugaaska Daarood, ra'iisul wasaare Cabdiweli yaa ay dhihi jireen Xasan oo soo bax, nimankaasaa bilaabay. Waxay berigaas qaadi waayeen 2026 wax ay tiri karaan lama arkee. Nimanyahow waxbana yaa loo maxaan ku rahdaa laga ashtakoonin. Keliya wiilashan yararka ay gabdhahan laga hadashiinayo hala haloo caqli celiyo, hal yiraahdo nimanyahow saa taqiin ma ahan dowladda arki jirteen ma ahan. 2021kii markii la joogay iyo maanta way kala duwan tahay. 21kii dadkaa baaba'ayay, dalkaa burburayay, laakiin maanta dalna ma baaba'ayo, dad naga dhimanayana lama arko. Nabadgelyaa la haystaa, caqli iyo maxaan ku rahdaa shuruuca waddanka loo sameeyey ayadaana adduunka la isku hagaa. Adduunka qori cidna wax ku hagi kartaa waa la waayey. Shabaaba wax ku celi kari waayey, Itoobiyana nagu soo hajuuma wax nooga qaadi kari waayey. Hogaami kooxeedkii aan ogeyn sida maxaan ku uga baxsanay 2006 xilligan oo kale Xamar halgan ka socda waa wada taqaaniin. Yaa ninka xasuusta xasuusta. Marka in 20 sano kadib Shariif maanta oona dhaho waddanka halisoo ku jira, adeer waxaan leenahay xaafadaadii ee aad ka deganeed Tubaweyne ama wadadii Alxarameyn ee saldhig u dhoweyd xaafaddaa ka deganeed maanta maahan. Maanta magaala degantaa waa aragtaa. Maxaan ku rahdaa dhul aad deganaa jirin oo ku yaalo oo soona maxaan ku rahdaa ii sheeg aeroboortka agtiis aa maanta ku hoyataa. Baabuurkaaga ilmo staff gaara kuma saarno, afar canug la ogyahay oo dowlad u shaqeyso weli mushaarka lagaa bixiya ku ilaaliyaan. Nin waxaan dhihi lahaa nimanka hogaami kooxeedyada cusub ee shalay masaajidada inta keena aan u dhiibno maxkamadii ee waxaan ku rahdaa isgoyska Labayra ugu soo gudbo 2009ka madaxtooye aan keennay. Haddana maanta ina 2026 ina dhahaan FIFA waxaan dhahnaa banooniga markii la dheelayo arka oo qof waxaa jira oo labada koox ciyaalka xaafadda aan ka tirsanay la yirahdo haddii la celi waa hayniyo FIFA taha dhanka harta banooni u darbee oo banooni laga ilaasho, qolo kasta oo u diiday banooni kaasoo haraati iska bilaabo. Marka FIFA maku jiri karnee nimayaho nimankaan runtaa loo sheego. Waa mahadsantihiin.
Ale waa sidaa loogu soo gaabisay. Qof walbana waxaan rabnaa inuu soo gaabiyo bahashu. Shakhsiyaadka mucaaradka nagu ah ee dadka Soomaaliya dowladnimada kasoo horjeeda aan ku ekeyno. Magaca reeraha waxaa waaye Soomaaliya maadaama ay iska xasaasi tahay hana laga daayo. Shakhsiga qaladka ku jiro isaga keliya aan abaarno. Dowladnimada intaasay noogu jirtaa aan sheegano. Waa Mahbar, waa lagu soo qabanaya waxay Mahbar Jeelaani sug.
Faaraxow.
Faaraxu, waa mahadsan tahay sida aa u daadihinaysid. Marka waxaan kugula talin lahaa, mataqaanaa, dadka si u kala soo horreyn, mataqaanaa, inaa ixtiraamto, iska fiiriso.
Maaska waa kuu jeeda. Marka waxaan isir maadaama meesha ku dheganayd waa kaa qalleeyay, waxaan is lahaa ninka howl uu ku jira.
Maya, waa kula kaftama, anaa soo qabsan lahay.
Waa ku ogaa.
Haddaan firaaqahay marka.
Aha, waa ku ogaa, waa ku ogaa.
Nimankan odaga horta, nimankan odayaalka, mataqaana, marka runta la isku sheego, waxay isku qaldayaan, mataqaanaa, muxuu ahay doorashadii hore oo maaragtay oo hadda Madaxweyne Xasan lagu doortay. Waxaan xasuusanaa, maaragtay, 2022 markii Xamar doorashada ka dhacaysay oo dhibaatadan soo marnaa ognahay. Dadkan, maaragtay, dhibaato badan ay ku jireen, magaalada qaraxa ka socday, jidadka waa xirnaayeen, ummadda, maaragtay, maxaa waa la dilaayey, bajaajlaa la dilaayey, waxaa la dilaayey qofkii hadlaa la dilaayey, siyaasiyiinta la weerarayay, ummadda dhibaato badan ay ku jireen. Marka dadka markaa rabto inaad kiciso, waa inaad reason keentaa, reason aad ku kiciso waa inaad keentaa. Dadka nimanka marka reasonka dadka lagu kicin lahaa ma hayaan. Dadka maxay u sheegayaan, maaragta? Maxay leeyihiin? Amniga haysatiin, amnigan maaragta aan ka burburinayna, kaale nala burburiya, qaraxaan idin soo wadnaa, kaale qaraxna maaragta nala qaata. Muxuu ahay dhibaatada shal aa ku jirtana idiin celinayna, jidadka idinka xirayna. Dadkan maaragta horumaray ku tallaabsadeen. Marka dadka wax lagu kiciyaba meesha kuma hayan nimankan. Marka anaga ilamahan maaragta inay wax samayn karaan. 15-ka May haddii la gaara, maaragtay, cid usoo baxaysa ma laha. Xataa uma baahna xataa maaragtay in la xabadeeyo ama maaragtay lasoo qabqabto uma baahna. Nimankan maaragtay waxay dhahaan maaragtay reer koonfuriga maaragtay hebel waa feere, macnaha roobka waa feere oo kale. Macnaha waxaa waaye adoo isdhehaysa, mataqaana, roob mihigaana soo socdaa, waxaa imaanaya xagaa tacbaana mogta. Marka hadda nimankan meesha laga jira, meesha laga raadinaya ma jira. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay waxba walwal badan maaragtay yaan laga qabin. Waa niman maaragtay oo waxay qabtaan waaye oo raba maaragtay in la xasuusto oo magacooda la sheeg sheega rabo. Marka waxaan leeyahay maaragtay dadka waxay haystaan amni, haystaan nabaday haystaan. Waxa ugu dhow maaragtay dadka ay ku kicin lahayn, mataqaana, waa dhinaca guryaha. Hadday dhihi lahayn maaragtay guryaha maaragtay leeda ka dhaca idin soo celinaynaa, kanaan yeelaynaa, waxbaa idin qabanaynaa, lacagaa idin sii, hadday dhihi lahaa xataa maaragtay waxoogaa rajay lahaa lahaa. Laakiin hadda muxuu ahay ninkaanaan rabaa inaan xilka ka tuurto aniga oo madaxweyne aan noqdo aan rabaa, ee kaale adiga ii dhama, cid maaragtay laga yeelaya ma jirto. Marka aniga waxaan leeyahay nimankan waxba welwel badan yaan laga qabin. Waa niman maaragtay iska tacbaana. Waxaa ka dareemaysaa maaragtay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo quus u taagan yahay, uu leeyahay maaragtay muxuu ahay beesha caalamka maaragtay ilka badan ma laha. Madaxweyne Xasanna maaragtay waxa waaye waa nin maaragtay aftahana oo hadal laguma gaaro. Siyaasaddana sideeda waxa waaye waa hadal. Qofka hadduusan dadka qancin karin, uusan hadal ka dhaadhicin karin, waxa waaye maaragtay waxa uu ummadda u sheegi kara askar. Marka aniga waxay ila tahay nimankan niman tabar waaye oo dan u dayrisay, dhaqaalan aan haynin. Marka waxaan dhihi lahaa maarata ragga yaa lagu degnayn maarata xoogaa ha iska bool xoofteen, xoogaa ha iska buuqbuuqaan maarata. Waxaan dhihi lahaa marka yaa wax weyn loo arkin xoogaa beryahana maarata la hilmaamay. Marka waxay rabaan in la xasuusto oo magacyadooda maaragtay meelaha social media lagu sheeg sheegay rabaan. Marka wax weeyaan loo arkin. Intaasaan dhihi lahaa. Mahadsantiin.